Muuqaalkaygan wuxuu daaran yahay inaan idinku soo gudbiyo safar aan dhowaan ku iman doono dhulkii hooyo bishan gudaheyga haddii la haydmo, qorshahayguna uu yahay.
Ilaa wiili Ilaah candhuufteeda maxay aboo adna Ilaahay oo saas kaa dhigay aa wiilina saas ka dhigay afaareedka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshada dadkii la iga beeray. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilowd leh barinay ee ma barideen, maxaad se ku barbarideen? Nabadqab iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Intaas kadib, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo maalmahan qaaliga ah ee lagu jiro. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta jaaniskan heshay ee Ilaahay cimri iyo caafimaad iyo nabadqab ku gaadhsiiyena waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan. Inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecan ayagana ha siiyo. Si kastay ahaatee, horta muuqaalka inoo leegareeya, meel dheerna muuqaalada inoo gaadhsiiya, ila shaqeeya, farahana kaga shaqaysiiya, igarab istaaga, niyaddana i kaawadeeya. Hadalkuna waa mar ee laguma rafto, akhayaarna indheha iska fahantaa. Markaan dee canaanto, canaanteeda waad qaadataan. Waana idiiga mahad celinaya sida walaalnimada iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo wada dhalashada leh adigu hagar baxdaan. Intaa iyo inka badanna waad iga mudantiin xaqiiqatan. Allah iyo cisag. Intaas kadib waxaa doonaya bartaa idugula wadaago laba muuqaal oo gaagaaban. Muuqaal ka midii waa Shaadiyo Sharaf, fanaanada aad taqaanaan, iyo Baabaje dagaal xoogan oo dhex maray. Bal waa bilaa Rabadaan, ma kaftan baa mise waa dagaal? Bal si kastay haataba, waxaynu ka hormari doonaa fanaanka Nimcaan Hilaac oo safarkiisa ku soo aadaya magaalada Muqdisho, oo ka hadlay arrimo fara badan oo aad u fara badan, arrimahaasoo ku saabsan safarkiisa iyo sidoo kaleeto showyo uu ku qabsan doono dalka Ingiriiska, UK. Bal haddaba fanaanka Nimcaan Hilaac marka koowaad oo ka faalloonaya safarkiisaas, waxa uu ku aadan yahay iyo waxa uu quseeyo. Bal waa kan marka koowaade, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan social mediahayga, si guud baa idin salaamayaa. Marka xiga, Ilahay baa waxaa idinka baryayaa nabadqab iyo wanaag, insha Allah. Muuqaalkaygan wuxuu daaran yahay inaan idinku soo gudbiyo safar aan dhowaan ku iman doono dhulkii hooyo bishan gudaheyga haddii la haydmo, qorshahayguna uu yahay habeenka calansaarka 1-da Luulyo inaan shacabka gobta ah reer Muqdisho aan la dabaaldego haddii la haydmo, muddana aan la soo joogo. Kadib waxaan sii dhaafayaa London oo isla July dhexdeeda, insha Allah, ilaa Australia oo New York ah hadda December, insha Allah. Kulley wixii information ah safarkaygaas ku aadan si official baan flyerradooda usoo samayn doonaa haddii la yidhaa. Balse Xamar ayaan ku horeynayaa, bishan baan imanaya insha Allah gudaheega Muqdisho. Dabcan Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan, waa magaalada muddo kusoo noolaa, muddo 5 sano gaadhaysa. Aan is odhan karo waqtiyada qaarna waayo aragnimo badan baa kaga soo kordhay. Markaa shacabka gobta ee reer Muqdisho, insha Allah July 1st bay noo ballana. Flyerkan soo dhejin doonaa haddii la haydmo waqtiyadan munaasabadaha aan leenahay, shacabka la caweynayna haddii la haydmo. Waan jeclahay safar.
Waa hagaag, waa London, Australia iyo Muqdisho kusoo horeynayo. Showyadaas iyo kulanada iyo xafladahaasna waxau yihi waxaan kala qayb qaadanayaa shacabka Soomaaliyeed farxadooda. Haddaba waan arkayey showga Ladhan oo dhalinyaro reer Ladhana iyo dhalinyaro kaloo reer Jarmali ay muuqaala ka duban ay leeyihiin yaan lagu soo dhaweynin Ladhanna, cidda iska leh baa leh, hadalla saasa. Haddaba si kasta hataba waan arki doonaa sida loo soo dhaweeyo iyo siduu ugu dhaco iyo bal waxyaabaha kasoo kordha ee safaradiisaas. Intaas kadib waxaan doonayaa in muuqaal kale bartaydu gula wadaago. Kolley fanaanka Nimcaan Hilaac waa fanaan, laakiin xagga siyaasadda ayuu diga rogtay oo siyaasi ayuu noqday. Fanaankana hadduu fanaan iyo siyaasad baan isku dhex wadaya idhaahdo, runtii kolley qofku isaga hadduu dhabar adeegeeda leeyahay wuu isku dhex wadan karaa, waanu jeclaystay. Laakiin muhiimadda waxa weeye way yar adag tahay fanka iyo siyaasadda in la isku yaro dhex wado, sababtoo ah dadka dad fan ahaan ku qanciso waxaa suuragal ah inaad siyaasad ahaan ku qancinin. Haddaad siyaasad ahaan ku qancisana waxaa suuragal ah inaanad fanaan ahaan ama fan ahaan aanad ku qancinin. Si kastoo ahaataba, waa qof iyo dooqii, ha loo daayo aragtidiisana, kolley dee waa u mubaax. Bal haddaba si kastoo ahaataba, waxaa la isku hayay Soomaali isku haysatahay waa aragtida iyo fikirka iyo kala duwanaanshaha. Nimcaan Hilaacna waa fanaan reer Boorama ah, sidoo kaleetana ah fanaanintii kusoo hana qaaday ee fankiisu madaxa kula kacay hoyga fanka iyo sugaanta ee magaalada Hargeysa. Nimcaan Hilaacna halka uu ku caanamaalay, uu fankiisu ku kacay, codkiisa tolmoon iyo talentigiisa iyo hibada Ilaahay u dhaliyay marka laga yimaado, halkuu jaaniska ugu badan uu ka helay waa hoyga fanka iyo kooxdiisii Xidigaha Geeska uu ka tirsanaa. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey waxa uu usoo socdaalay xagga iyo Xamar. 5 sane ayuu joogay siduu idiin sheegay. Shantaas sanena Xagga siyaasadda ayuu lugta kula jiray. Si kasta haataba, bal waynu ka wareegi doonaa. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa waxay kabaha u gashatay Baabajey. Waa maxay waxay ku haysataa? Talabaad, Baabajey iyo Shaadiyo Sharaf waxaynu ognahay inay yihiin dad asxaab ah ama saaxiibo ah. Sida halkaa uga jeedaan bayla daawada muuqaalkana.
Warniyo Baabajeeya Ilaahay daba dhigay. Waryaa Baabajeeyo, ma qabaystaa ugu weyn Soomaaliya ahayd? Waryaa qabayskaa ugu fiicnaay Ruushka ku qabaystay. Taas markii laga soo tago, beesa deenu iga qabaa.
Markuu qubaysahay madax, markuu biyaha isaga shubo, dabka muqayso.
Malaay waay.
Horta beese daynu iga qabaa, macnaha lacag ba iga sii qaatay oo iga daynsaday. Kolay safarkiisa uu badnaa. Waxaa ku oran lahaa Shaadiyahay, ganacsata weyn baa fanaanad weyn waatee, ninka u cafiita. Bal haddaba insha Allah isagana waxaan leeyahay, war markaad Ruush ka baxdaad Yurub gasho, iska soo celi deynta. Deynta waa lama huraan. Gabadhan horta waa gabadh kaftan leeya. Sidoo kale haddana waxay ka mid tahay dadka talentiga marka fanka laga imaado miidiyaha ku jooga. Talent bay ku joogtaa. Haye.
Hadda ka hor ha iigu dabaashtaba Bambaasa. What is this fish? Allah, what is this fish?
Maqaali tuurtay malay maleeyahay.
Waa lasoo daba waraa ku hayaa. Abow deeno iga qabaa. Wuxuu igu dhahay, "Shaadiya abaay macaane, aniga waa tahriiboyaa." Ma fahante? Wuxuu igu dhahay, waxaa rabaa, igu dhahay, waa tahriiboyaa, waa socdaa, lacag deenisi. Waraa beesada wiljarka anaa dhiibi. Baabajeyo, haddaa deenteeda isii weysa oo deenteeda isii weysa, waryaa balan iyo axdi waayo, waa lagu soo tarxiilaa. Ma maqli jirto Sacuudiya qof laga soo tarxiila? Walaa Ruushkaa laga soo tarxiilaa. Beesada inaa isiisid waay, ma fahante? Intaad kale wiilaa Ilaahay ku daba dhigay.
Horta Baabajey sidaa kaftan horta Shaadiyo Sharaf hawada u soo mariyey. Waxaa xasuustaa muuqaal u lahaa, Ruushkan jooga, kool bay nafta kaga soo qaadeen, wax noo soo dir, qurba joog miyaan ahayn, wax soo daadii. Lacagtii ugu horreysay iyo caydhii ugu horreysay ba layima qorine, xillimaad lacag weydiinaysa isagoo leber arkayay. Iyaduna waxay taagantay maba ku sheexadaya macnaha dee daynteeda iska soo gud, lacag baan kugu leeyahay, ha isku ilaawin. Waxaa la yidhi nin dayn la siiyey oo loo ilaaway inuu leeyahay biismuda, wax saasaa filaya. Maamahda saxa commentiga igu soo qora. Haye.
Ilaa wiili Ilaah candhuufteeda muxuu abow adna Ilaahay oo saas kaa dhigay, aa wiilina saas ka dhigay. Afaareed ka bax gabartaaseeti. Maxaa kale alfanaan ninkaasee tir lacagteeda ha isii biliis. Soomaali Maxamed deenaa kule Baabajey isoo cacayna wuxuu isdhoo Shaadii ha ku ilowdo, yacni beesada aa ka qaadatay, ma fahant? Laakiin Baabajey malaayuumbi anada waa noo taalaa. Wiilo taako waa wacaa.
Waa hagaag. Haddaba Shaadiye muuqaalkeedaan daawaday oo aan hees ahayn oo ay kaftamayso ama riwaayad ay jilayso oo maan qosnin, been weeye. Gabadh kaftan leeyaha weeye runtii, dadka talentiga ku joogana way ka mid tahay. Si kasta haataba aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabteeda qaaliga, waqtigiina qaaligana aad baan idiga mahad celinayaa. Sideenii noo caadada ahayd, mar kasta muuqaalada like-ta iga dhisa oo iga fogeeya oo meel dheer iga gaadhsiiya. Shirkadda YouTube waxay bilowday update ayay bilowday, sidoo kaleto checking fara badan bay wadaa. Muuqaaladii qaar iyo YouTubeyadii qaar fara badan viewskooda hoos ayuu yara yimi, message fara badan ay noo soo dirayaan baan arkayay. Marka intaa update-ka ay wado khalkhal badan baa ku yimaada xagga YouTube-ka. Marka waxaan oran lahaa like-ta igala dadaala. Like-tu macnaha aniga aad bay muhiim iigu tahay, idinkana lacag baad idigu qori mayso. Bye bye baa idin leeyahay bulshadayda, qalbi to qalbi.